Kan argagaxa leh ayaa waxa uu ka dhacay magaaladaasi Boosaaso ee xarunta gobolka Bari habeen hore, xilli ay saacadu ku beegneed xilliga saxuurta. Run ahaantii, Ruqyo oo ahayd gabar ka caan ka ah aaladda lagu magacaabo TikTok iyo wiil yar oo ay habaryar u tahay ayaa si wadajir ah waxaa u toogtay askari ka mid ah ciidamada maamulkaasi Puntland, xilli la sheegay askariga run ahaantii inuu cabsanaa daraagis uu maankiisa uusan joogin. Dilka ayaa aad waxaa ugu naxay dhammaan shacabka ku nool magaaladaasi Boosaaso xarunta gobolka Baay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada, ayagoona sheegeen inay aada ugu xun yihiin arrintan, inkastoo wax kastoo ay qadar tahay. Dadka isticmaala baraha bulshada, khaasatan aaladii gabadhan ay soo geli jirtay ee lagu magacaabo TikTok, ayaa aada ugu tacsiyeeyey oo yiri: "Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun." Dhanka kale, maamulka magaaladaasi Boosaaso xarunta gobolka Baay ayaa soo wariyey in gacanta lagu dhigay gacanku dhiiglihii dilay Ruqyo iyo wiilkii yaraa ee habaryarta ay ahayd, waxayna sheegeen haatan in loo gudbiyey xabsiga weyn ee ku yaala magaaladaasi Boosaaso. Run ahaantii, arrimaha argagaxa leh ama dhacdooyinka naxdinta leh ee ka dhaca gudaha wadankeena ayaa ah kuwa aan joogsi lahayn oo waqti walba aad arkayso. Haddaba waxaa leenahay Allaha u naxariisto, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Warbixintaasi kooban iyo tacsidaasi waxaa idiin soo gudbinaya janalkeena weyn ee lagu magacaabo Duxa Media. Ilahaantiinba intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kalete, hadduu Alla yidhaahdo, waxaa idinkaga tageynaa sidaa iyo nabadgelyo, insha Allahu tacaala. Waxaana sidoo kaleeto dardaaran xoogan u jeedinaynaa shucuubta Soomaaliyeed meel kastoo ay kaga nool yihiin dunida, maadaama aan ku guda jirno 10kii ugu dambeeyay ee Ramadaan oo sii gabagaba ah. Haddaba waxaan leeyahay, waad u jeedaan, adduunka waa in yaroo koobane, hala cibaadaysta insha Allah.